Sidan aad ka arkaysaan xaggayga dambe waxaa yaala laba nooh. Noohooyinkan waxaa loogu talagalay inay ku guulaystaan macaamiishu, iyaga oo hab bakhtiyaa nasiiba ay ugu guulaysan doonaan.
Halkan yaa looga baahayay markaa?
Dee wixii nasiib wanaagsan oo dhan amba nasiib isku dayayaa iyo wixii lacag kasta oo dhan ayaa looga baahan yahay oon hambalyaynayaa.
Amba hadiyadda ugu weyn la bixinaya waxay tahay laba nooho amba laba gaadhi, sidii dhaqankii caadadaba u ahayd Gob Store. Markaa saaxiib yaal, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo soo danta gawaadhida insha Allah.
Walaa waa u dhacantay dee kuwa gawaadhida qaadanaya, ilaa u barakeeyo.
Daawade, caawa waxaa ku suganahay kambaniga Gob Store. Soo qaado $20 oo keliya iyo in ka badan oo ka adeego Gob Store, kadibna ku guulayso oo ka mid noqo guulaystayaasha labada gawaadhi ee ay Gob Store ugu tala gashay macaamiisheeda inay ka adeegtaan, inay ku guulaystaan. Mas-uuliyiinta Gob Store ayaa waxay sheegeen in muddo bilaa uu soconayo dhiskoon iyo sidoo kale bakhtiyaa nasiibka gawaadhidan laba nooho oo ay ugu tala gashay in ay dadka halkan ka adeegta kadibna bakhtiyaa nasiibka ka qayb qaata ay ku guulaystaan. Haddaba haddii aad nasiibkaagu wanaagsan yahay oo aad haysato $20 oo keliya, fadlan kaalay kambaniga Gob Store, kadibna bakhtiyaa nasiibkaaga eeg oo ku guulayso laba gaadhi. Munaasabadda ee soo bandhigidda qiimo dhimista iyo sidoo kale gawaadhida ay kambaniga Gob Store ku tala galeen macaamiishooda, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kambaniga Gob Store oo ka sheekeeyey qaabka dhiskoonka iyo sidoo kale baabuurtaba lagu guulaysan doono. Waana kan mas-uulkii u hadlay kambaniga Gob Store.
Shirkadda Gob Store waxay caawa ku dhawaaqaysaa qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd ee ay samayn jirtay wakhtiyadan oo kale iyo xilliyadan oo kale. Sannadihii ugu dambeeyey shirkaddu waxay caado ka dhigatay inay qiimo dhimis ballaadhan u samayso macaamiisheeda kala duwan meel kastay joogaan. Qiimo dhimistii ayaynu caawana ku dhawaaqi doonnaa. Waa sannad kale iyo bil kale oo macaamiisheedu ay fursaddan weyn ka faa'iidaysan doonaan, iyadoo dhammaan agabka ay shirkaddu ay iibinayso uu ku jiro qiimo dhimista. Sidaasi daraaddeed saacadda iyo daqiiqadda aan hadlayo waxaa inoo furan qiimo dhimistii ballaadhnayd ee ay shirkaddu inoogu tala gashay. Dhammaantiin ka faa'iidaysta. Sida wada arkayseen, annagoo ku jirnaa barnaamijka dhexdiisii oo ku dhawaaqistii qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay ku dhex jirnaa, waxaa cajiib ah oo si weyn noo jiidhay macaamiishii shirkadda, iyagoo oo ku degdegaya in ay hore uga soo dukaamaystaan shirkadda, agabka dhex yaalana ay soo iibsadaan, isla markaana qiimo dhimista ay ka qayb galaan. Sidoo kale shirkaddu waxa ay qiimo dhimis keliya ma samayse ee qiimo dhimis keliya shirkaddu ma samayse, waxa ay sanad kasta ku lamaanaysaa oo la socda hadyado kala duwan. Sanadkan Ilaahay fadligiisa waxaa la socda oo ay shirkaddu barbar wataa qiimo dhimista ay ku samaysay agabka in ka badan 40 hadyadood oo kala duwan oo ay ku jiraan gawaadhi iyo talaagado, khasaalado, tiifiyo. Sidan aad ka arkaysaan xaggayga dambe waxaa yaala laba nooh. Noohooyinkan waxaa loogu talagalay inay ku guulaystaan macaamiishu, iyaga oo hab bakhtiyaa nasiiba ay ugu guulaysan doonaan. Ma aha inuu macmiilku lacag uu ku sharatamayo oo uu dhigayo dabeetana uu nasiibkiisa tijaabinayo, laakiin shirkaddu waxay ugu tala gashay macaamiisheeda in ay adeegtaan oo ay ku adeegtaan qiimo, dabeetana qiimaha markay alaabtooda ay iibsadaan kadib ay u tartamaan, iyagoo alaabtii ay iibsadeenna qaatay ayaa haddana waxay usii tartamayaan inay ku guulaystaan hadiyadaha kala duwan. Hadiyadahaas sidaanu soo sheegnay ay gawaadhidu ka mid yihiin. Macaamiisheeda waxaan u dirayaa baaq ah meel kastay joogaan, waa sanadkiiba hal mar bay idin soo martaa fursaddani oo ay shirkaddu qiimo dhimista weyn ay idiin samaysaa. Waa sanadkiiba hal mar, waa fursad weyn, waa jaanis weyn oo sanadkii hal mar ku soo maraya. Waa bishii Oktoobar oo aan annagu aan u bixinay bisha macmiilka iyo bisha malabka ee macmiilku uu leeyahay. Meel kastay joogaan markaa macaamiisheedu baaqan u dirnaa wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto online iyo hadday noqoto offline labadaba. Dhammaan qaybaha iyo brancheska ay shirkaddu leedahayna waxay ku jirtaa qiimo dhimistaas ballaadhan oo inoo socon doonta bishan. Hadyaduhuna waxay ka bixi doonaan dhammaan qaybaha ay shirkaddu leedahay.
Dukaamada Gob Store brand oo iminka noqday dukaamo kala fidsan, qaybta weyn ee Gob Store ee ku taalla Burja Omar iyo qaybtan oo ku taalla suuqa Waaheen, labadaba waxaa caawa ka bilaabmay qiimo dhimis ballaadhan oo macaamiisha loogu sameeyey dhammaan adeegyada kala duwan ee yaalla Gob Store.
Sida aad uga barateenna, qiimo dhimista waxaa dheer bakhtiyaa nasiib oo lagu guulaysanayo hadiyado ka badan 100 hadiyadood, kuwaasoo ay ka mid yihiin labadan gaadhiyana daba yaalla oo qofku nasiibkiisu siiyo si cadaalad ah. Halkan bakhtiyaa nasiibkii aad uga barateen Gobi Store dhowrkii sane u dambeeyeyba. Sidoo kale hadiyado kaloo fara badan baa yaalla iyaguna. Nasiibkaagu yaanu ku reebin baan ku leenahay. Alaabtaada marka hore iibso, adoo alaabtaadii haysana nasiibkaaga tijaabi. Nasiibkaagu hadduu ku siiyana, waxaad la mid tahay macaamiishii hore ee wadatay ee ku guulaysatay. Qaybta cusub ee Gobi Store Brand 2 waxay ku taallaa suuqa Waaheen, agagaarka masaajidka Musjaamaca.
Nasiibkaagu bal ka war nasiibkaaga.
Wacalaykum salaam walaalo, magacaygu waa Hudaa. Nasiibka walaa aad uguma fiicni.
Marka haddii imka koley laba gaadhaa lagu guulaysanayaa, haddii aad ka qayb gasho nasiibkaaga ka war, maslada ku guulaysanaysaa?
Insha Allah waan iska tijaabinayaa uun, laakiin uma malaynaya inaan ku guulaysanayo.
Dadka waxaan ku wada nasiibka waxaad leedahay?
Walaa waa u dhacantay dee, kuwa gawaadhida qaadanaya ilaa u barakeeyo. Haa, soo yaaca gawaadhida, yaa laydinkaga horeynaya.
Dee shacbi weynaha waxaan ugu bishaareynayaa inay Gobi Store ay kala qayb galaan dadka nasiibkoodu fiican yahay, oo aan leeyahay nasiibkiina qaada. Gobi Store waxa weeyaan shirkadaha keliyaatay ee dharka iibiya, ee qalabka electricianka iibiya, ee dadkooda wax ku celiya. Markaa waxaan leeyahay ka adeegta, nasiibkiina tijaabiya.
Halkan marka halkan yaa looga baahayay markaa?
Dee wixii nasiib wanaagsan oo dhan amba nasiib isku dayayaa iyo wixii lacagsta oo dhan ayaa looga baahan yahay oon hambalyeynayaa.
Anigu nasiibkayga wallaahi horta kolley nasiibkayga horta anigu nasiib wacan baa horta leeyahay, mana nasiib xumi kolley. Dee waxa Ilaahay bartaa iga siiyo waan ku qanacsanay, ma garatay?
Marka halkan waxaa looga baahan yahay?
Dee baktiyaa nasiibka inaad $50 soo qaadatid, 50kaaga door wuxuu Ilaahay ku siiya aad ku qaadatid. Ilaahu macallimkaa gaadhi ka dhigo.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan idiin furnay discount-kii abid ugu ballaarhnaa ee samayso Gobi Store Branch 2. Waxaan leeyahay daba saaxiibayaal, ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta. Teeda kale, meesha waxa ugu weyn ee la bixinaya waxay tahay, amba hadiyadda ugu weyn la bixinaya waxay tahay laba nooho amba laba gaadhi, sidii dhaqankii caadadaba u ahayd Gobi Store. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo soo danta gawaadhida insha Allah.
Aniga nasiibkayga horta tiro laguma qiyaaso kowdhadii. Dhagaxaan baa lasoo guraa mise caadi loo qiyaasaa? Dhagaxaantuna waa adiga garanayo, tiro ma laha. Horta Xamsu, aad baan kuu soo dhaweynaya. Horyaal TV na waa ku dhowahay. TV-ga qura ugu saamaynta badan le TV-ga Soomaalida weeyaan Horyaal. Waxaynu ku sugannahay Gobi Store. Gobi Store waxay gashay discount-kii sanadlaha sidii caadada ahayd. Gobi Store waxay bixinaysaa hadiyado kala duwan, gawaadhi baa ku jirta, hadiyado kaloo qaaliya baa ku jira. Waa qiimo dhimis 40%, qaarkoodna 50 yihiin.
Markaa caawa discount-ku si qurux badan buu inoogu bilaabmay. Waxaan leenahay dhammaan dadweynaha iyo reer Hargeysaba soo dhowaada, ku soo dhowaada meherada Gobi Store. $20 iyo wax ka badan ba soo qaata haa.
Anigu waxaan ku jir, weliba waxaan ugu bushaaraynayaa customerka, waxaan ku jiraa dadka ugu adeegi doonaa offline iyo online ba. Companygiina wuxuu sameeyey shaacin aad iyo aad u qurux badan, taasood ku adeeganayso $20 iyo wixii ka badanba insha Allah, kuna guulaysanayso baabuur iyo items kale oo ay ka mid yihiin khasaalado, mobilo iyo items kale oo fara badan.
Soo dhawaad leedahay.
Soo dhawaada baan leeyahay, soo yaaca, toos noo soo gaadha.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.